Kaa gelaayo inaad Soomaali tahay iyo inaad ajnabi tahay, taas waa meesheeda.
UK waa ka dhacaya anigu, laakiin nimanka Isaaqa ah baa ugu ron Soomaalida, ayagaa waxay mowqifkooda cad yahay.
Fiiri.
Nimanka hala taageero, waana ka bax.
Keenaan mudgiga.
Waa nimankaas, waa Israa'iil niyo dumarkii carruurta ilaa shalay Hargeysa.
Ani waa daayeeray Isaaq, waa daayeeray.
Maanta Hargeysa sagaal qof bay ku dileen.
Hala, ani Isaaq waa daayeersana.
Marka UK waxaan kusoo gabagabeynayaa Daarood inay indhaha
Waa daayeersana.
Ninkii Isaaq taageersan ha raaco, anigu Isaaq
kala furteen.
Ani waa daayeersana, la barwana ahay.
Nin walba oo Nin walbo.
Lidaraan du raacay Isaaq, walaxay qabsadeen.
War Farmaajo fiiri.
La barwana ahay.
UK hadda Farmaajo Isaaqa siyaasaduu rabay inuu la dheelo, wuxuu rabay inuu siyaasadda Soomaaliya uu keeno Muuse Bixi iyo tartiib tartiib uu soo xergeliyuu rabay. Ma garatay?
Anigu Isaaq ma hide, meelaha Isaaq ku taageero.
Marka meeshaan Daarood waxa u sheegayaa hadda meegan waa ka baxay. Daarood waxa u sheegayaa in adeer indhaha kala furo. Cadow aan Hawiye lahayn maba lihidin. Qofka Daaroodka cadowgiisu waa Hawiyo. Marka mawduucan bartaan waa ugu baxayaa. Waxyaabaha kale ay haysiin Xasana inta maray ee kan kuusto saanu yeelay, iska dhaaf waxaas, come on.
Anigu dowlad meesha kuma arkay. Maalin walba nin jilicsan baa lasoo doortaa, Xasan Gurguurte, Farmaajo. War waxaan nimankan jiljilicsan ee dowladnimada loo soo dooranayo anigu waa la yaabay. Dalkan wuxuu u baahan yahay dowlad adag.
War anigaa ku soconaya heedhe.
Dowlad military oo adag baa loo baahan yahay oo dalka la wareegta sidii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre.
Qofta la yiraahdo qofta la yiraahdo UK dowlad militariya oo adag. Goormaad hadlaysaa adiga? Xaggaa ka hadlaysaa? Goormaa la helayaa? Taas baa ka horeysa.
Taasaa loo baahan yahay de, nin waxaa loo baahan yahay adag de.
Yaa u diyaarsan?
Xasan Dhiiqa iyo Farmaajo walaalayaalow iyo waxaan madaxweyneyaal maahan. Waxaa loo baahan yahay nin military ah oo waddanka la wareega oo xoog ku isticmaala waddanka.
Walaalo, horta walaal, dalkani gacanta wuu ka baxay, dalkani gacanta wuu ka baxay. Soomaali afkaa laga yahay, Soomaaliya gacanta waa ka baxday. Maalinsiyaad baraana ugu dambeysay, shisheeye iyo cadow baa gacanta u gashay. Inta dowlad adduunka joogta waxa weeyaan waa nin walba gacantu soo geliya. Soomaaliya safaarado qarsoon iyo dhul qarsoon baa ugu wada jirta, bay u wada fadhfadhiyaan. Intii CID adduunka joogto oo dhan baa isugu timi. Dal gacan kuugu jiraa ma jirto. Qabyaalad durbaan qalbiyaaladeed baana, maxaan ku dhahda, Soomaali ee loo istaadhay. Dowladdii Soomaaliya maxaa lagula dagaalay? Maxaa lagu riday? Maxaa lagu riday? Wax adduun intay lahayd adduunkan maanta loo wada dalwayo ee lagu wada nool yahay ee risaaqada loo raadsaday, waddan keliya oo kale ma jirin. Waxa weeye, waxaan ogaaday Soomaaliduba inay yihiin kudaafad, inay yihiin ummadba aan bilaadannimadaba aan wax ka aqoonin oo iyagu isbaabi'iya. Marka Soomaaliya warkeedu waa cadyahay, qabiil bay isu beddeshay bahashi. Horta Daarood maxaa qorsho u? Anigu Soomaalila dowlad ma jirtee, dowlad ma jirtee. Daarood maxaa qorsho waa? Kow, Xasan Shiikh adaa sanka iska gelgelinayo, isku kakabayee. Horta inuu madaxweyne kuu yahay kaalay ka dhaadhici dee. Madaxweyne horta ma kuu yahay? Ma aaminsan yahay inuu madaxweyne kuu yahay? Maba yaqaano sida xarwalwaalku u soconayaa, quraaf quraaf quraaf, marba inuu gacanta soo dubto, khiyaamo soo dhigo, mar madaxa la baxo, mar Arsenaal telefoonka u diro. Ciidamadii dhammaa ee dalka loo dhisay ee nin caqli loo wadaniyad ku jirto, hadduu maanta maalintii uu xilka la wareegay hadduu yahay, halkaasu kasii bilaabi lahaa inuu kor usii qaado maahane hoos ugama soo noqdeen. Markii ciidamadaa la dhisayna wixii uu sameynayay Soomaali markhaati bay ka ahdiyay adduunka. Oohintiiyo baroortii ka dhacday waxaa la yihi, fiintu maxay la oydaa? Jirka haya kama oyda, kasoo socday ka oydaa. Wuxuu la barooranayay ciidan, wuxuu is ogyahay waxa uu ku jiro ciidan. Mar had ciidan la arag yaaba sharci iyo nadaab la arag, ciidan la arag yaaba awood la arag, ciidan la arag yaaba dowladnimo la arag. Wuxuu la barooranayay oo la hoogay lahaa ciidanku ka dhimanayay. Waana wuxuu yiri de waa la ogyahay ciidamada watuu lahaa 200 ninkan qaadanayn oo iska tag, ciidamaba looma baahna. Wixii uu doono waatuu ku hadlayay qabyaalada heerka.
Xasan hadda, Xasan baa adigu dhaliilaysaa umayma. Yaa noo keenay Xasan?
Sugde Xasan ilan
Yaa noo keenay de Xasan?
Waxaa la yaabay Daaroodku halkanay kuu soo korayaan.
Soomaali baa keentay.
Allah, Xasan wuxuu yahay Xasan Dhiiqo, Xasan Gurguurte, sidan buu sameeyey, sidan buu sameeyey. Xasan yaa noo keenay?
Xasan annagaa gacmaheena ku keensanay, annagaa keensanay de, ila innagii baynu
Xasan danayga buuran iyo Axmed Madow maa noo keenin.
Haa de, Xasan innagaa keensanay, soo maaha?
Wallaahi akbar Munaafiq haddii Soomaali jirto, Daarood baa munaafiqiina, akbar munaafiq.
Dadka innagaa keensanay. Laakiin waa munaafiq, laakiin waa inay munaafaqada wax ka bartaan. Waxa weeye, waxa la yahay meel laga indhala yahay haddaad tagtid ka indhala ow, haddii laga indha qabo ka indha qab, haddii laga dhutinayo ka dhuti, sidii la yahay baa loo dhaqmaa. Waxa weeyaan maanta waa la arkaa. Isaaq bartan uu taagan yahay, wax dowladnimadii Soomaaliya wax ay kaga qatan yihiin ma jirto. Kulli waa helaan xuquuqdoodii oo dhan, wax ay la'yihiin ma jirto. Baakinka ay ku jiraanna waa filin laysla wada ogyahay. Hawiyana dee caddaysa warkiis. Xasan tiriibkii hore uu yimina siduu wax yiri waa la arkayay. Haddeerna waa kan zero buu kasii bilaabay, hoos hoos underground buu sii geliyey dalkii. Hawiyana wuxuuba aaminsan yahay Puntland inay dowlad Soomaaliya ka dhisan tahay oo Soomaaliya la mida la siman, Muqdishota ka siman ka dhisan, inuu Dani la siman yahay Xasan Shiikh, dowlad la siman ay tahay. Orda dowladiina aada, dowladan annagaa lebiba taagan yahay. Dadka noocaas oo 2024-ka caqligoodu noocaa yahay, see dowladnimo loo baray, see loogu taagay oo midiyaha wadaysto, dad qalatada wada noqday, oo cudur Daarood la dhaho ku wada dhacay, oo durbaan Daarood wadasta, oo dadka guryihiisii ku jira, oo hantidii qaranka ummadda Soomaaliyeed ku wada jira. Hadda mid baa halkaa kusoo qoraysay guryaha Daarood, alla maxaan guri Daarood ku xaaray. Qaarna suuliyaal bay u yihiin, qaarna waa degan yihiin. Marka waxa weeyaan dadka noocaasa ayaa meesha jooga. Farmaajona waxaan leenahay ninkii waalan walaalkiisa u miir qaba, maanta annagaa u miir qabna. Daarood waa inuu isku tashto, isagaaba dowlada. Daarood waa inuu isku tashto. Hawiyo bal horta waxa uu yahay futada dhulka ha loogu dhuftee. Dowlad aan dhisanna annaga, shirweynihii Daarood ha la iclaamiyo, qarannimadii Daarood ha laga shaqeeyo. Farmaajona dhiiqo weeye meesha quruntay musqulaha ah ee uraysa. Annaga ma rabno inuu Farmaajo dhex galo oo isu sharxo oo wax ka raadsado meel qurunta boosaneera weeye, boosaneer weeya. Inuu meesha Hawiye ku dhabilisanay digirta ku cunayo, dameeraha iyo xaawada ku jeexjeexanaya, annaga meeshaas ma rabno inuu Farmaajo. Wuu dhisay, sidii la arkay buu ka dhigay, ilaa ciidan, ilaa madaxtooyo, ilaa garoono kubadeed, ilaa hawo, ilaa meel kasta wax u dhammaystirnaa, wax ilaa jidadkii ishbiliin nidaam wax kasta waa kala yahay. Markaasay jidadkii meel walba intay ila waa tuuge dhulkii oo dhan ay isla jiidhayeen bay yidhahdeen. Markii wixii bay wada fujiyeen, ay mid hilib dad sita, mid keliya beer dad sita, mid wadna dad sita, midba meel la dawaafaya oo saa isula jiidhaya. Marka Farmaajo gacantaan ku qabanaynaa, mana rabno inuu waxaasoo kale lagu sawiro oo uu dhex galo, waayo cashartanaa ugu filan maanta. Shir Daarood ha la qabto, dowlad Daarood ha la dhiso, qadiyo Daarood ha laga shaqeeyo, midnimo Daarood ha laga shaqeeyo. Qof kasta oo platformkan soo fuula ee ka dalkii jooga waaba la abaabulayay, abaabulkii inay campaignkii sii campaign garan, dhaqaalihii la guro, Daarood la mideeyo, Farmaajona Puntland iyo SSC lasoo dhex fadhiisiiyo, halkaas arrimaha Daarood laga arrimiyo, Jubbaland iyo Khaatumo iyo Puntland la dhiso. Annaga badba waxaan le intaasoo bal Daaro intee badood leeyahay, intee dekedood buu leeyahay, webiyaal buu leeyahay, maxaan ku dal iyo dib meel kasta waa buuxaa ilaa iyo kilinka shanaad.
Axmed Madoobe iyo Danay masaaxiiba.
Waxaasoo dhan waa la dhammaynayaa. Wixii cillad Daarood ku kala dhex jirto oo dhan waa in la dhammeeya. Waa in shirweyne Daarood oo qadiyadda Daarood laga shaqaynayo la qabto. Hawsha waa in campaignkeeda la bilaabo. Golayaashan waa in laga baahiyo meel kasta, waa inaynu isu taagno. Annaga maxaa Daarood horta Soomaali daba dhigay oo kaga jaban? Maxaa annaga Daaroodna Soomaalina jeclaysiiyey? Maxaa annaga nagu dhajiyey Soomaalinimada? Hawiye tuug weeye, ma rabaan dowladnimo. Waxa uu nin walba wixii uu yahay baa gubaya. Waxay is og yihiin waxay ahaayeen iyo waxay maanta yihiin.
Ma nin tuugaa raba inuu wixii tuugnimada uu ku helay in lagula xisaabtamo? Ma rabaan. Unukaale bay taagan yihiin.
Soo kufi, soo kufi.
Waxa weeyaan Daarood markuu midoobo, Hawiyana waa midaysan yahay, waataad xaaraanta ku midoobay. Isaaqna waa kan maafiyanimada iyo diinta inuu ka baxo halkan la taagan oo isaguna halkor soo taagan. Waxa weeyaan wixii dan la moodo ha lagu dhaqaaqo. Markaas nin walba miiska wadahadalka ha la isugu wada yimaado. Anigu taasaan aaminsanahay, taasaana taagana. Soomaalina imaba qusayso, imana maba qusayso. Daarood muxuu sugayaa? Ma in gabdhaha Daarood la iibsado buu rabaa oo jaariyada Sacuudiga ka kireeyuu bay sugayaan Xasan Sheikh.
Soo kufi.
Daarood ma in gabdhahooda la kiraysto oo diyaarado lagu daabulay sugayaan? La wax kale ma hadhin. Siduu gabdhihii Hawiye u kiraystay oo Carabaha ugu shuba makaankii iyo keliyihii iyo beerkii lagala wada baxay, masaasay rabaan? Waa ma dhacayso taasi. Waa idinku soo wareejiyey.
Aa kuwiina siida.
War waan ku salaamay UK waa dheeman.
Kaa qaado hadalka ku siin lahaa, niman baa caawa ku boobay, iga raali.
Waxaa la yaaba Daarood Xamar maxaa ka yaal guryihiina?
Anaa kuu sheegaya muuriiga.
Baa guryihiina ku jirnaan leedihiin gabdhaha la iibsada, gabdhaha la iibina. Anaa Daaroodka la iibina qanasiilku qurun badan.
War ninka dhiidkaa gaadhay, war maxaa kugu dhacay?
Waa kula yaabana, waa kula yaabana. Daarood maxaa ka yaala? Gurmaan ku yaala Xamar.
War assalaamu calaykum.
Iska iska qaata walaal.
Walaala shaydaanka iska
Walaal, guryahana qaata. Waxaan u malaynayaa
Calaykum salaam. War maxaa qaldan bisinkiyaal?
Horta soo dhawaada, horta seetiin, horta xaaladiina
Waa fiicana diin iyo sugbal gabadhaa kuweyn baan siinaya.
Orada ninkani muxuu la xanaaqsanyaa walaale? Guryaha aad sheegaysid qaado, aakhire ma qaadi karaysid. Waxaa malay diinba malihid, islaam ma tiide. Guri baan qaatay Muqdisho ku yaal, walaale iska qaado.
Kadaa nin kale kuwiinay barnaamijkaa ku soco.
Qolku waa qol Daaroode. Halka qolka Daarood maxaa ka soo doonta?
Inaad magaceedii waa hadashay, bal muurgal. Muurgal dee
Qol Hawiyaa moode.
Umalay qolka iga waada inaad muurgal.
Tallaa Hawiya ah weliba dadka madax ugu kaadshaa, wallahi waa kibirsan tihiin.
Haaya, bal sugu hadhow Hawiyaha waa wareysanaynaa, muurgal.
Adiga UK waxaasaan kugu nacay qashinka.
Inaadeer muurgal, waa hadashay, hadalkaaga waa ridee, muurgal khalaas. Maxaa dhacay?
UK hay tuura saaxib.
Kuma tuuraya, muurgal, muurgiigal gabadhaas sii hadalkeeda. Waa hadlo qofku markuu hadlo muurkiisa ha galo, khalaas, intiisa ugu dhiibtay.
Aniga hadlaysiiyo tabiinkayga.
Hadhow baa lagu siinaya, waa lagaa soo horreeyay, dad badan baa kaa soo horreeyay. Muurgal kuwiina ku soco.
Inaadan qaali maam Farmaajo laga hadlaya, haddana soo galay barnaamijkii hore adoo ka hadlayaan ka dhacayo.
Aya muur ii gal marka, waa qof baan kaa horumarinaya.
Haye.
Kor hadal maskin yahay.
Hadha ka gabdhuhu la tirsanaya waryaa, gabdhaha ka aamusan.
Maya, gabdhaha iska dhaafniga, gabdhaha iska dhaaf.
Hay.
Iyo horta soo dhawaada.
Maya, ninkan gabdhuhu la tirsanaya waa iska badow, iskuul ma aadin buu qaada waryaa iyo iskuul bax, iskuulka tag.
Maya, dhib ma laha, dhib ma laha gabdhaha.
Si wax loo qoro, si wax loo akhriyo soo baro. Marka gabdhaha garanaysaa qiimahay leeyihin.
Maya, dhib ma laha, dhib ma laha. Gabar gabar waa gabar, qabiil kasta ha lahaato.
De adeerkiisaa gabdhihii iibsaday oo cawradoodii iibsaday oo aan waxba ka tegina dee wixii buu moodaya waxaan hadda ka hadlayna waa.
Maya, maya, maya maya.